Habeennimadii xalay si weyn baa yaa waxaa lagu xusay 26-kii Juun magaalada Laascaanood. Waad arkayseen wacdarii meesha ka dhacay. Duqi Kaahin ahaa xaaladda waa ku xumaatay. Xalay markii odaygii Muuse Biixi uu iska ooyey, aad arkayseen calaacalka intuu jaakadka weyn soo qaatay, nafta ka baxday, cabaadka artay dhigayay, dadkii uu laayay mataqaanaa iyo dadkii laga laayay buu ka hadlayay. Odaygii maanta waa lasoo diray. Waxaa la yidhi odaygan diritaankiisana waxaa ka dambeysay inaad ogtihiin ma ogi. Markii la wareystay odaygii mataqaanaa wiilkiisii dhibaatada soo gaartay ee caruurtiisii Goojacad ku dhammaadeen ee kiisina silsilada ku xiran tahay, 11-kii dhaawaca ahaa iyo labadii dhimatayna loo qabsay dayadooda, yay beeshii Habar Jecel meelay joogtay bayay kacda. Kacdoonka ay sameeyeen iyo weliba hal guuto oo beesha Habar Jecel baa daraa dekan baabaada oo la waay. Dhaawicii baa meel la dhigay waa magaaladii mataqaana Burco. Saas daraaddeed marka xaaladahaasoo dhan oo jiro yaa waxaa la yidhi balniyow bax oo dadka deji. Ciidan yaroo keeda u yaalayna wuu soo qaaday. Ciidanka Nuux Taani meesha uu la mid waa baaba'een, waa basbeeleen. Iskoodayihii u dambeeyey ee uu sameeyey Muuse Biixi waa ku fashilmay. Saas daraaddeed marka in isbeddel lagu sameeyo haddana mar kale iyo haddana doonaya waan dul istaagi doonaa. Meeshii ahayd Beledweyn Cali Jiita waa xoreystay, iyada lafteeda xaalada ka jira waana ka hadli doonaa. Haddii aan ku horeyno habeennimadii xalay, waxaad arkayseen in 26-kii Juun in si wada jir ah oo qurux badan oo calankii buluugaha iyo kii Khaatumo, SSC Khaatumo, si wada jir ah intiima loo saaray ay xalay mashxaradda artay ka dhacday magaaladaasi. Xalay waxaad moodaysay habeenkii ay Soomaaliya ay dhalatay baad mooday yawakeed. Fashil baa ku imaaday maamulkii fadhiidka ahaa ee uu hogaaminayay Muuse Biixi. SSC Khaatumona waa tallaabsatay. Intaas waxaa kuugu filanba wixii aan indhahaada aad ku arkaysay habeennimadii xalay. Taasaan kasoo dhammaano, bal aan u imaana marka maxaa dhacay oo Gooja Cadde ka soconayo. Gooja Cadde maalimadii shalay saad ogeydeen keydkii shidaalka waa la gubay, keydkii dawadaha waa gubtay, kaydkii isaga raashinka waa gubtay. Intaas oo taangi ilaa laba taangina waa la sheegay laftooda oo ololayo waa kii lasoo saaray. Xaaladahaasoo jira yaa waxaa dhacday marka beelihii uu soo ururiyey ninkii Nuux Taani, dhalinyartii uu soo khalday ee godka Gooja Cad uu kusoo shubay, waxaa ku dhacay khalkhal iyo kala carar yaa ku dhacay. SSC Khaatumo saad ogtihiinba habeen iyo maalin godkaas madow ee naarta way duqeeyaan, waayo dhulkooda weeye, say doonaan bay ka yeelaan. Hadday rabaan duqeynayaan, hadday rabaan gubayaan, hadday rabaan biyo kulba ku shubanayaan, hadday rabaan biyo qabay ku shubanayaan, eega iska leh, say doonaan bay ka yeelaan, ugu kaadiyaan habeen kastaba. Marka godkaa dee godkii qofkii goddoofaar ku jiro asaga u taallaa dee lagu dulkaadiyo. Way basiyeen intii ay wateen uu Nuux Taani uu la imaaday, intaasoo guutaa baaba'day, meelay istaagaan bay waayeen, carradii baa ku gubatay. Oday waxaa jiray wiilkiisa ee intuu gaari la ragmuday sanadkii hore 2022-dii, isagana dhaawaca lugta ka xiran, in badan aan ka sheekeennay dhacdadiisii. Oday baa la wareystay, say wax u jireen mu ka hadlay. Wuxuu yidhi 12 qof baa dhaawacantay, labana way dhimatay. 12-kii wiilkiiga ka mid ahaa isagoo dhaawac ah baa waxaa loo qabsaday digadii raggii 11-kii la dhaawacmay iyo labadii dhimatayba anaa laga raawu dhahay. Shantii anaa dhalayna Gooja Cadee markaa ku dhamaadayna ku jiraan. Kii adeerku ahna waa kii daraad meydkaha lasoo qaaday. Arrinta marka meesha ay maraysay baa beeshii Habar Jecel way kacday, buuq bay bilowday, waxaa bilowday gurxan, ciidamaa godooday, kuwaa goostay, xaaladdu way halowday. Kaaga sii daranay wiilal yar yare oo dhawaan lasoo khalday oo ilaa kontomeye gaarayo yaa dhaawacooda saa loo daadiyey mataqaana Burco. Isbitaalka Burco qofkii jooga wuu tegi karaa, soo arka meel laga istaagaa lalayahay, qarmuunka iyo urka wax ka meesha yaal waa yaabaysaa. Halaag baa ka dhacay.
Waxay istireen marka waxaan suurtagal ma aha, meeshan qiyaamaha mataqaanaa yaa socdo. Keliya waxaa oo dhiman SSC Khaatumo inay toos noogu imaato mataqaanaa waxay ku leeyihiin Burco. Waayo carruurtii lasii qaaday shalay baxay ee shalay qaylinayay ee lahaa waxaan xoreynaynaa Lascaanood, iyagoo wada meydaa la keenay, iyagoo wada dhaawac hijaan baa la keenay, meel istaagaan bay waayeen. Marka ninkii ahaa Kaahin baa yaa baxay, ciidan yar haddana qaatay keed ah. Waxaa la yidhi bal nimankii u tag, qanci oo ku qanci mataqaanaa in dagaalka lasii wado, in la xoreynayo, in saamiye la siinayo, in waxaan idinka cafin doono, in kala idiin sameyn, ballanqaadyo beena samee, tag meesha isbeddelna ku sameeya mataqaanaa heerka dagaalka. Nuux Taani waa sameyn waayey oo hadda cararay, isagana mataqaanaa berri waa arki doontaa wax ku dhaca, waa carari doonaa. Isku daygii u dambeeyey ee Somaliland isku dayday mar kale in Laascaanood ay qabsatana halkaasuu ku fashilmay guud ahaanba. Meesha waxaa ka dareemi kartaa marka inuu ka baxayba wixii la dhihi jiray weerar Somaliland ay soo qaata mar dambe. Wixii dhihi jiray mataqaanaa 26-ka Juun ma xusi kartaan, 1-da Luuli ma xusi kartaan, annagaa mataqaanaa idin xukunno, meesha way ka baxda bataatanba. Habeennimadii xalay waa arkaysa wixii ka dhacay Laascaanood. Isku dayahaas dhan bay soo wadeenna waa socon waaye. Bal wixii xigay iyadana insha Allah waa arki doonaa. Waxaan tegaynaa meeshii ahayd Beledweyn. Beledweyn weli xiisad baa ka taagan. Cali Jeyte Cusmaan iyo weliba ninkii militariga u weyn way wada hadleen, iyagoo sheegay in ay hawada ay ka xireen Beledweyn, wax soo degi karan aysan jirin. Waxay eed dusha oga tuureen ciidamada ATMIS qeybtooda Jabuuti ee inta badan falalka ka dhacaya Beledweyn amni darrada iyagaa mas-uulka ah. Waxa uu sheegay ninkii militariga u weyn 4 sano oo ciidankaas halkaas ay joogeen u dambeysay intaan geedu ay bakiman yihiin, wax dagaalo ay galeen aysan jirin, mishaarka ay qaataan bas, meeshii looga baahdan aysan aadaynin. Nimankii la magac baxay Heel Walaal waa heel cadow. Way ka safteen muxuu ahaa Cali Jeyte, way ka safteen reer Hiiraan, way ka safteen reer Hirshabelle. Dantooda keliya ayay fiirsanayaan. Laakiin Cali Jeyte wuxuu yidhi waxaas u joojin mayno, Hiiraan State waa la dhisay, wayna soconaysaa, xildhibaanadu dhan baa taageersan. Eeddii uu usoo jeediyey stateka isaga uu ka tirsanaya hore wuxuu ahaa in uu diiday mideynta canshuuraha. Tiina dadku ka shaafiyey, wuxuu yidhi aniga mideynta canshuuraha diyaar baan lahay, waa kan horena u sheegay, laakiin statekan aan ka tirsannahay ee ah Hiiraan budget buu leeyahay. Bishii markay u yar tahay 4 milyan 5 milyan baa ku baxayo. Gabadha dhulka xaaqaysa xafiiskiisa shaqaalaha mishaar bay u baahan tahay, muxuu siin marka? Budget baa loo baahan yahay. Laakiin inay Dabageed iyo Cali Guudlaawe ay jeeb gooni ku shubtaan suurtagal mataqaanaa ma aha. Arrintaas waa ka garnaqsaday, laakiin arrintan meel dheer bay mataqaanaa ayay jirtaa. Beesha Xawaadlana horey bay mataqaanaa arrintan uga biidisanayeen. Wax badan oo madmadow ah yaa jiro. Waa in wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magaca Axmed Macalin Fiqi waa inuu shaqada ka tago ama uu xalliyo arrimaha u yaala. Waa inuu xalliyo arrinta Ceel Barde, waa inuu xalliyaa arrinta mataqaanaa Baraawe, waa inuu xalliyo arrinta Beledweyn hadda ka taagan, tan ka taagan Garowe waa inuu xalliyaa, waa shaqadiisa. Haddii uu xallin waayo dee wax meesha inoogu joogayo ma jirto. Waa in la keeno wasiir arrimaha gudaha ah oo shaqaynaya oo howlihiisa qabanaya in la keeno. In shaqadiisa uu qabsan waayo ma aha. Shaqadan isaga ah wasiirka arrimaha gudaha iska leh. Wixii ka dhacay Ceel Barde waan ogeyn, ilaa iyo hadda dowladda kama aysan hadlin, way ka aamusan tahay. Xasuuq baa ka dhacay, bini'aadamnimo dhibaata ka dhacay meesha iyada ilaa hadda taagan. Beledweyn berri bay ka dhici doontaa. Maxaa la dhihi marka? Hadda haddaan la qabanin berri maxay samaynaysaa markay wax ka dhacaan? Suurtagal ma waa in hadda gacanta dadka laga qabtaa, hawshana dowladda ay si toos ah ay u gasho, arrintana mataqaanaa ay xalliso. Maamullo waxaa jira weli ogol gacanteeda ay wax ka qaban karto, laakiin fowdada markay bilaabato haddaan markaa la qaban way fogaanaysaa. Marka Arrinta Beledweyne waan insha Allah waan ka hadli doonaa, xaalada badan baa soo socdo. Muuqaalada sheergareeya, asxaabteennana la wadaaga.